Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta aynu kaga hadli doono murashaxiinta u taagan dhinaca kursiga sanadka ee Wajir County. Maantana stuudiyaha waxaa marti inoogu ah Deeqow Nuur Cali oo ka mid ah murashaxiintaas ayaga u tartami doona kursiga sanadka ee Wajir County. Kusoo dhawow Deeqo stuudiyaha Somali Channel. Deeqo, waxaad inoo sheegtay inaad noqonayso mid ka mid ah murashaxiinta u tartamayso kursiga sanadka ee countiga ee Wajir. Bal taariikh ahaan taariikhdaada oo yar oo kooban.
Anigu bara iskool baan ka ahaa magaalada Wajeer, Gaarisa iyo qeyb kaloo Kenyada kale. Kadibna ganacsi baan galay, marna waxbarashaan ku laabtay, haddana ganacsi baan si guud si toose aan ugu jiraa.
Waxaad sheegtay Wajir County inaad ka mid noqon doonto murashaxiinta u tartamaysa kursiga sanadka. Bal waxaad ii sheegtaa taariikh yar oo kooban oo ku saabsan countiga Wajir.
Walaal, countiga Wajeer horta sidaad u ogtahayba, North Eastern Province Kenya markay qaadatay 67-dii ay xornimada qaadatay, meesha tacliinta saldhigga u ahayd iyo maamulka North Eastern Province Wajeer bay ahayd. Dugsiga sare iyo dugsiga hooseba waxay ku yeeleen Wajeer District. Waa the center of education in North Eastern Province. Markii xornimada la qaatay, sida aad ula socotaba, Kenya Ingiriiska wuxuu weydiiyey dadweynihii meesha degnaa: ma Soomaali baad ku darsamaysaan, ma xornimaad idinka doonaysaan, ma Kenya baad ku darsamaysaan ood rabtaan inaad ku darsantaan? Waxay dhaheen Soomaali baan ku darsamaynaa. Dowladda Kenya iyadoo ayaa lagu daray, Ingiriiska wuxuu ku daray dowladda Kenya, ayagoo og meesha ay ula socdaan ayaa saddexdaa option ay siiyeen. Dowladdii markii lagu daray, dadweynihii way kaceen, kacdoon bay suubiyeen, kacdoonkaa oo ay leeyihiin inay goostaan ay doonayaan. Kacdoonkaasay suubiyeen. Dowladdii state of emergency wax la dhahay saartay oo 6 bilood ilaa 2 sano ka badan inuu socdo aan ahayn, kaasoo u banaynaya dowladda gacmaheeda ee ciidamada ah qalabka sida in ay dadweynaha xadgudub, dil, xoolihii oo la laaya, dumarkii oo la kufsada, noloshoodii oo ciriiri la geliya, intaba u banaynaya oo maxkamadna ayna tegi karin, in arrintaa ayna ka doodi karin oo ciidankaa aan maxkamad la geyn karin. Markii 67-dii la jooga oo state of emergency, kacdoonkii dadkii way joojiyeen. Ilaa 92-dii sharciga asaga ahaa marnaba markii 67-dii ay ka noqdeen dadkii kacdoonkii ahaa waan ka goosanaynaa Kenya oo go'aan ay ka gaareen, sharuud dowladda lalama gelin oo lama dhihin war maadaama aan goosigii ka noqonnay gacan celin tacliinta, caafimaadka, xoolihii nagala laayay, dadkii nagala dilay, gacan celin wax sharuud ahoo dowladda lala galay ma jirta. Tii ugu horreysay oo ahayd maxay ahayd, ha nagala qaada sharcigan loogu talagalay waddan markuu dagaalka ku jira. Ilaa 92-dii markii xisbi mucaaradka Kenya uu ka kacay oo dowladdii culays ay saareen dadweynihii oo ay rabaan xisbi badan inay dhaliyaan, dadweynihii Kenyana waxay ku dagaalamayaan xisbi badan, dadweynihii North Eastern iyo degmada Wajeerba ayaga sharci gooni ah oo loogu talagalay waqti dagaal ayaa 63-dii markii xornimada la qaatay ilaa 92-dii intaa dadkii ay soo dooranayeen sharcigaa ugu saarnay, ayagoo nin cid mid ka mid ahba aanan dareynaynin sharcigaa in la qaado ama aanba ka warhaynin inuu jiraba.
Marka cidda aan danaynaynin yaad ula jeedaa?
Micnaha dadkii la soo dooranayay maba danaynaynin, balse maba kaba warhaynin.
Waqtina umay haynin. Marka sharci waxaa saaran dadweynihii. Bilmathal, haddii waqtigii 92-dii wixii ka horreeyey, haddii qof dhalinyare ama qof ganacsate uu ka soo taga gobolka North Eastern, halka markuu imaado waa la joojinaya, askarigaa joojini. Sharciga wuxuu qorayaa haddii qofka la qabto North Eastern ka imaaday oo sharcigaa uu saaran yahay in la weydiiyo, war maxaad haysaa? Waxba ama waxba hay, maxkamad la geeyo, waxaa lagu qaadaya, waa la xirayaa, xabis baa la dhigayaa. Markaa kadib vagrant wax la dhahaa lagu qaadaya, isagoo gaari qabaabadan oo ka tiinadaysan ayaa meesha uu ka yimid lagu celinaya. Marka waxaa igu kalifay inaan safartan inaan hadda aan soo sharxa waxaa weeye waaninta Kenya ay xornimo qaadatay ilaa xilligan aan joogna, waxaan ku dhihi karaa laba arrin baa dadka NFD la hartay ee degmada Wajeerba. Mid waxaa weeye culays dowladda state of emergency ka haystay, iyo mid cid maaragtaaye maamul xuma, hogaamiye la'aan, hoggaanba mayba haysaninba, bataatanba maybay haysanin hoggaan. Waayo kii la soo doorta markuu soo dhaafa buundada ee Gaarisa ee annaga aan dhihi jirnay Kenya way nooga bilaabataa, halka markuu imaado rah biyo galay unbuu noqonaya oo roob u da'ay, meel uu ka yimid xisaab dambe uguma jirto. Wuxuu sugayaa in maaragtaaye 4ta sano siduu guri ku dhisan lahaa, siduu noloshiisa kor ugu qaadi lahaa, siduu caruurtiisa u korsan lahaa. Kuma xisaabtama inay dad soo doorteen. Wuxuuba u dhaqdaa nin laba alifle ah oo gumaystihii uu dadweynihii inuu duqeeyo loogu talagalay oo askari ah inuu yahay buu u dhaqdaa.
Waxaad sheegtay dadka halkaa laga soo doortay baahida dadka ay qabeen in mataqaanaa aysan wax badan aysan ka bedelin, oo markii lasoo doortay kadib wixii looga baahnaa in ay qabtaan aysan qabanin. Marka adiga waxaad tiri taas baa igu dhalisay inaan hadda kursigan aan isku soo sharaxo. Marka gobolka inta sida aan ogsoonahay waa dhib badan yahay, mataqaanaa gobolka North Eastern oo dhan marka la fiiriyo, Wajir Countyna way ka mid tahay. Marka maadaama gobolka abaaro tiro badan uu kusoo noqnoqdo, Wajir Countyna gobolka ay ka mid tahay, adiga marka maxaad ka qaban kartaa? Ma is leedahay dadkaas waa ka duwanaan doontaa?
Walaalle, dadka waxaan ugu duwanaanayaa oo aan hubaa inaan ugu duwanaynay waxaa weeye waddankii waan ku dhashay, dhibka meesha yaallaan ogahay. Markii meydka waxaa la yidhi maxaa u dambeeya, waa qabrigaa loo sii wadaa. Ilaa haddadan aan joogna maanta, haddii aad xisaabtanto oo aad fiirisa shaqaalaha dowladda ee Kenya, hal qoys intaan ka ahayn, qoyska labaad ee ugu badan waa dadka North Eastern. Innaba state of emergency-ga xadgudubtii uu dadweynaha ku suubi, cid inta ka dooda leh war dadkan la xasuuqay, dadkan intaasoo dhib ay soo gaartay oo qarniga 14aad ku jira, haddana aan marayno qarniga 11aad, 21aad, sideen ku soo gaarsiinaa? Motion arrin noocaas la imaada goobta baarlamaanka iyo innaba lagama yaabo.
Marka adiga waxaad leedahay isbeddel ayaad sameynaysaa.
Isbeddel aan xisaab lahayn ayaa meesha taalla, laakiin ciddii arki lahayd ayaa meesha ka maqan, ama hogaamiyaba maba yeelana ilaa saacaddan aan joogno NFD, Wajir County iyo North Eastern Province.
Wajir County marka aad fiiriso hadda, ka waran bal dhibaatooyinka aad isleedahay dadka reer Wajiya way ay qabaan oo adiga hadda kuu muuqdo oo aanan waxba laga qaban ee u baahan yihiin dadka in wax looga qabto?
Walaal, cisbitaalka magaalada Wajeer ku yaala ee referralkaba u ah ee magaalada tuulooyinka dadka markii ay wax ku soo dhacaan lagu daaweeya waa kii la dhisay waagii Ingiriiska. Dhismadii waa kuwii, waxba lagama bedelin. Hal secondaryyaashii 4 iyo 2 ku yaalla, dugsi sare ma leh, ardaydii lacag baa looga baahan yahay. Ilaa 92-da culays baa saarnaa, ilaa haddana waddo ma leh, nolol ma leh, wax innaba iska bedelay ma leh. Maalintii xornimada la qaatay maanta dhexdooda Wajeer County ma cisbitaalba, ma beerba, ma wadaa? Waddadii maalintii aniga aan primariga galayay u taali, dugsiga hoose aan galayay, ayaa ilaa hadda waa isla waddadii. Roobka markuu da'ana wax wadda ee male, way wada xirmaysaa.
Ma garatay? Caafimaadkii waa meel, cisbitaalkii waa kii Ingiriiska u dhisay, waxbarashadii waa baaba, beero ma leh, wax soo saar ma leh.
Aan u noqdo, waxaa tiri waxbarashadii dadka waxbarasho fiican oo taya lama haystaan. Waxaa tiri ma taqaannaa isbitaaladii waa kuwii xilli hore la dhisayo, waxay u baahan yihiin dib u habeyn ayaa tiri. Marka dhinaca waxaa taabatay ma taqaannaa wax soo saarka gobolka. Sidaan ogsoonnahay wax waa wuu soo saari karaa, khaasatan magaalada Wajiya oo adigu aad hadda kursigaas aad u istaagi doonto ee dhinaca sanadka. Marka maxaad dhinacaas ka qaban doontaa? Sababta gobolka waxaa ku soo noqnoqdo abaaro yaa ku soo noqdo, dadka waa aragtay oo meelo kaleba daaq iyo biyo xoolihii iyo ula raadsadaan oo ayaga laftirkooda waa macluul iyo gaajo iyo waxyaabahaas mar walba ku soo noqdo. Marka maxay kula tahay dhinacaas marka aad fiiriso, adigu waad ka qaban kartaa aad is leedahay dhinaca marka aad fiiriso beeraha iyo ma taqaannaa iyo dadka inay wax soo saartaan?
Walaale, ugu horeyn meel gasiirad oynan waxba ka soo bixin adduunyada ma jirta. Carabaha tag, meeshaa rabtaa tag. Waxa weeye wadan la'aan waa meesheeda, laakiin wadan iyo ciid iyo dhulba hadduu yaalla wuxuu u baahan yahay in loo tabaabushaysta oo master plan loo hagaajiyo. Waayo webi baa meesha mara, Mandheera wuu maraa, Gaariso wuu maraa, ceelal bay leeyihiin, dhulka bay biyo ku jiraan. Program master plan oo maxay tahay beerihii wax lagu tallaali lahaa, biyihii, bangiyaal iyo kambaniyaal wax isku toosan oo beera wax soo saar oo cash crop oo dibadda loo dhoofiya, xoolihii meesha maalin walba abaarta ay baabi'inaysa oo maaragtay webiyaashii, webi mara ee magaalada North Eastern mara mid ka mid ah meeshan Kenyada hoosaa yaa laga leexi oo dam baa loo isticmaalaa, taasoo la soo fura. Technology haddii loo adeegsado oo aan diyaar u ahay inaan soo fidiya, waxaa weeye biyana lama waynaya, beerahana wax bay soo saarayaan. Dowladdana haddii loo bandhigo oo la dhaho war dadkan 21st century baa lagu jiraa, 14th century bay ku jiraane, master plan maxay tahay affirmative action lagu soo gaarsiinaya Kenyada kale haddii meesha loo soo saara, Kenyada kale way soo gaari.
Dhinaca amniga, securityga markaan fiirino kale, dhibaatooyin badan baa ka taagnaa xilliyo sii horeeyay ma taqaannaa Wajir County. Marka arrimahaas bal ka waran sida aad u aragta iyo waxyaabaha aad isleedahay waad ka qaban kartaa haddii aad lacala noqoto mid ma taqaannaa ka mid noqda senatarka.
Walaala, security-ga meesha security xuma waxaa weeye ninkii waddanka ku dhashay fahmaya, u danaynaya, markuu security-ga meesha hogaamiya oo asaga u hogaamiya gacantaada, sida hadda aad og tahayba ee maamulkan hadda socda ee new constitutionka, wixii la dhihi jiray dowladdan wax naga haysataa way yaraanaysaa haddii ninka maamulaya iyo wixii maamulkaadi aad gacanta ku haysata, securitygaadi adigaa diyaarsanay.
Marka waxaad ula jeedaa dastuurka cusub sida uu qoraayo, maadaama hadda maamul ma taqaannaa la sameynayo oo county walba maamulkiisa uu sameysanayo, arrimahaas waxaad leedahay dhinaca amniga way yaraan doontaa dhibaatada dadka.
Aad iyo aad bay u yaraynaysaa, waa haddii la hela ninka ku habboon ee meesha ku habboon ee waxa fahmaya danta dadweynaha fahmaya haddii la soo doorto, hadduu hogaamiyaha noqdo, ma aha mid u soo shaqo tagay dantiisa.
Marka waxaad ii sheegtaa dowladda ma taqaannaa dhexe iyo dowladda hoose, horta dadka reer Wajeer ma fahansan yihiin hadda waxyaabahan
Education fara badan bay u baahan yihiin. Tii un gurbaanka loo tumayo mid qoyska iyagaa la dooranayo, mid qoys furaan baa taagan mooyaane, county civic education bay u baahan yihiin dadka in loo laga fahansiiya
waxa constitution faa'iidooyinka
waxa constitutionkan uu sheegay, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo xisaab in loo baahan yahay. Ilaa waktigan dadweynihii maalintii hore oo dadka la soo dooranayay ilaa maanta ay taagan tahay, ninka la soo doortay asagana uma xisaabsana in la soo doorto dad ay soo shaqo ka soo qorteen, maba u xisaabsana. Laba alifla gumaystihii askari yuu isu haystaa.
Ilaa xilliganna dadweynihii kama fahansana in ninkan senator ama governorga soo geli doono inuu asaga shaqaale u yahay.
Marka waxaad sheegtay dadweynihii inaysan fahansaneen. Marka qaabkee bay u noqon kartaa possible in mataqaanaa dadka la fahansiiyo si ay usoo doortaan qof ayaga wax u qabanaya, maadaama aad sheegtay dadka horey loo soo dooran jiray inaysan wax badan aysan ka qabadan countiga?
Waxay u baahan yihiin civic education in loo qabta xaafadooyin, tuulooyin, in civic education waxaan laga fahansiiyey wuxuu yahay dastuurka. Balse baahida, walaale, meesha taalla oo la hartay aadan u malayn karin. Maanta waddanka la dhaha Soomaaliya oo 20 sano ku jiray dagaal iyo North Eastern Province Wajeer waxay isdheer yihiin inaba ha yaraatee male. Magaalada Afmadow haddaad tagto iyo magaalada Wajeer haddaad tagto, waxba kalama duwan. Haddii hadda bari aad tagta Boosaaso iyo Hargeysa, 100% magaalada Wajeer ayagaa ka horeeya. Maxaa keenay?
Dhinaca horumarka ayaad sheegaysaa.
Haa, horumarkaan kuu sheegaya waxaa weeye isku levelba ma aha. Intii yareedee hadda dagaalka intuu ku dhacay ay soo kabsadeen oo gobol ahaan ay isu maamulayaan Somaliland oo kaleeto, haddii aad aragta uma malayn kartid. Waana wadan xur ah, waa wadan dad soo dooranayay, waa dad lacag loo allocate garaynayay, lacagtoodii kulli security ay aadaysay intay maraysay. Ninkiiba kama warhaaya kii soo hogaaminayay, innaba kama warhaaya in dad ay meel ku sugayaanoo kuwan haddii ay soo kacaan in asaga ay sharaf u tahay, in asaga ay sharaf u tahay oo meel uu ku gaaray oo sumcadiisa ay ku hagaagaysa, xisaabtaba uguma jirto. Ama ay ku soo gaaraan ama ay kursigan berri kaa qaataan buu ku dagaalamaya.
Waxaad sheegtay lacaga in loo qoondeeyo, mataqaanaa county walbana waa loo qoondeeya oo dalkan ka mid ah. Marka ma kula tahay populationka ama tirada dadka ku nool Wajir County marka aad fiiriso in ay iskeeni karto iyo qoondeynta lacagta loo qoondeeyay?
Walaal, haddii Wajir County ay la mid tahay, same level ay la tahay Kenyada kale, lacagta way ku filnaan lahayd. Balse nin jooga qarniga 14aad iyo nin budget loogu talagalay qarniga 21aad goormay isa soo gaarayaan? Waxaa loo baahan yahay in lasoo bandhigo oo meesha lasoo dhiga, war annagu waxaan u baahannahay affirmative action. Maxay tahay? In lala soo gaarsiiyo Kenyada kale, in dowladda dhexe loo soo bandhiga three times, four times budgetka loogu tara constituencyga loogu talagalay in each county, Wajir County, Mandera County, no, Garissa County, mid walba three to four times wixii countyga kale loogu talagalay in la siiyo. Waa mid si ay u soo gaaraan si dhaqso ah. Ma aha, waa in lacag budget gaaraysa 30 years, 40 years, 50 years soo gaarsiin karta oo master plan waa in loo dejiyo oo lasoo gaarsiiyo. Balse lacagta hadda loogu talagalay kolley waa dhul qallalan oo hal dhibic oo biyo ay ku dhaceen.
Marka mataqaana marka aad fiiriso lacagtan, sida aad sheegtay, waxaad tiri farqi dheer, farqi weyn baa u dhexeeya baa tiri marka la fiiriyo dalka intiisa kale iyo North Eastern, khaasatan Wajir County. Marka lacagtan sida aad sheegtayba haddii qaabka loogu talagalay loo bixiyo, ma kula tahay dadka reer Wajeer inay ka faa'iideysan doonaan?
Haddii hadda siday tahay maamul ay helaan, kolley wax way taaran lahayd. Balse kii shalay maalinta Kenya ay qaadatay xornimada ilaa maanta 50 sane nidaamka lagu soo dooranayay lagu soo doortay, kii shalay qabiil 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 iskugu garaacayay, kii shalay markuu buundada soo gudba telefoonka bedelanayay lambarka, kii shalay markii buundada uu soo gudba oo Nairobi uu soo gala rah roob u da'ay noqonayay, markii haddana ay soo doortaan, walaalle, ma filayo inay wax iska bedelayaan. Haddii ay soo doortaan, ku xisaabtamaan nin hortiisa fiirinaya, nin waxa soo socda arkaya, ayna dooranin kii shalay kala gaabiyo hoos fiirinayay, Soomaali Nabad wax yar bay u jirtaa. Waa qowmiyad isla dhalatay, isku diin wada dhasheen, isku af. Shalayba dhibka maanta North Eastern soo gaaray wuxuu ka bilowday annaga qoomka iyagaan ku darsamayna. Haddana inay nabad noqoto Soomaaliya wax yar baa ugu haray. Waana u baryeynaa Ilaahay inuu maaragtay uu nabad ka dhaliyo, waayo magaca iyaga meeshuu ka soo jeedaa, jiritaanka iyaga meeshuu ka soo jeedaa. Itoobiyana wax dhib ahoo noo dhex yaalla male, waa waddan Afrika ah. Wixii yaallana kolley way wax dhib ahoo la soo la taabta ma aha. Waxaan filayaa haddii maamul fiican la hela in wax weyn labada waddanoo deriska ah wax weyn in laga kala faa'iidi karo.
In badan waxaad sheegtay dadka inay qof maamul wanaagsan oo ma taqaannaa horumar gaarsiinayo deegaankii ay soo doortaan. Marka aad fiiriso reer Wajeer, ma u bisliyihiin arrintaas inay ka mare dhaliyaan? Ma leeyihiin hadda waa naga taagan tahay oo waxaan doonayno waxa ay tahay inaan qof wanaagsan aan dooranno oo horumarna gaarsiiya? Ma kula tahay maadaama aad adigu ka timid deegaanka?
Kolley dadka way gubteen, dadkana waa anigii adiga. Indhala'aanna maaha, qalbi la'aanna maaha, waa dad bisil, balse qabaa'ilka Soomaali baabi'isay wuuna dhex yaallaa. Waxaan halka ka leeyahay oon kula talinayaa dadka si guud ahaaneed dadka North Eastern, si qaas ahaaneed dadka deegaanka Wajir County: war haddaadan qabiil ka haraynin, waxaad isku daydaa mid dantaada ka fikiraya aan kuu arkaynin. War kan inaan haddii uu soo kaca kursigaygu hadhow soo damcaya soo dooro, mid hortiisa fiirinaya soo dooro, mid wixii soo socda arkaya soo dooro. Ha soo dooranin mid qabaa'il un ku dhisan oo qabaa'ilka kale aad iskaga ilaalinayso.
Bal aan u weecano dhanka iyo dhalinyarada. Haddaan su'aalkaa weydiiyo, dhalinyarada dhibaatooyin badan bay sheegtaan. Reer North Eastern, Wajeerna North Eastern bay ka mid tahay, Waqooyi Bari Kenya. Waxay sheegtaan in ma taqaannaa aysan shaqooyin helin xitaa iskuullada marka ay soo dhammeeyaan. Waxyaabahaas oo dhan kaa fiirsan, dhibaatooyinka dhalinyarada maxaad adiga isleedahay waa laga qaban karaa oo ma taqaannaa haddii hogaamiye fiican la doorto oo ma taqaannaa adigu laftirkaada haddii aad ku guuleysato, maxaad isleedahay waa laga?
Walaale, horta qaybta ugu horeysa oo nolosha dadka, qoyska, dhalinyarada ayuu ku salaysan yahay. Waa hogaamiyayaasha berito, waxbarashadooda, haddii noloshooda. Geedka haddii barbaarinta uu ka hallaaba, Mire fiican hadhow kama soo baxaan. Dhalinyarada marka kuwii horena waa soo kala gaabteen oo ilaa waqtigan la jooga jaamacad bannaan kuma taalla, gacan madax bannaan kuma taalla North Eastern. North Eastern oo idil 50 sano jaamacad madax bannaan kuma taalla, gobolka oo idil kuma taalla. Ayaan hore inaad markii martial lawgii laga qaaday, emergency lawgii markii laga qaaday North Eastern oo xisbi mucaaradka iyo madaxweynaha maaragtay ay ka qaadeen, oo kuwii meesha laga soo doortay ayba waxba ka indhahaynin, ayba waxba ka dhaghaynin, waxba aynan ka indhahaynin, waxba ay qalbi ku haynin, oo si nasiiba looga qaaday. Ilaa waqtigan aan joogno emergency lawgi wuxuu ka socdaa meesha qofka uu ka asaasmo waa tacliinta. Ayaan hore inaad xasuusta mooy sanadka aan soo dhaafnay ardaydii North Eastern hal iskuulle intaan ka ahayn, intii kale waa la daaday imtixaanka. Waay baa la wada siiyey. Waxaa weeye state of emergency kala gaabintii weli qaybta tacliintay ka socotaa. Haddii lii doorta, waxaan diyaar u ahay in imtixaankii asaga ahaa in gadaal loogu noqdo, in waxbarashadii laba jaamacadood oo madax bannaan oo maaragtaye university referral hospital leh in meesha laga dhisa, dhalinyaradii waxbarashadoodii from primary to university for 30 years in free laga dhiga. Agendagaasaan keenaya dowladda dhexe. In affirmative action markii la dhahay wax shaqo qorid in loo horumariya dadka North Eastern ka yimid, Degmada Wajeerna taasna ay maaragtay aan u horumarinaya. Dadka kale oo laga soo doortay Gaarisa iyo Mandheerana laga soo dooran doonana, waxaan filayaa haddii dad bisil ee Wajeer hesha, ayagana ay dad bisil keenaan oo xisaabtan laga filaya ay ku xisaabtamaan in gacmo wada jir bay wax ku qabtaane, aan dhalinyarada ay kor u soo kici doonta, shaqo ay heli doonta haddii wadooyinka laga shaqeeya, haddii warshade iyo horumarin wax ah meesha dad bisil inta imaadaan oo xisaabtamaya haddii meesha la keena, dhalinyaradii meesha maanta ay taagan tahay ee shaqa la'aanta iyo hoogga iska daa wax kale ah, waraaq dhalasho iyo waraaqda waddanka lagu joogay ee kitaab baasaboorka iyo dhalasho iyo ID-gii ayaaba nin agenda uu la taga, dadweynihii uu la taga, dhalinyarada kibandhan u goyni doonaa. War waxaa ma agenda ah mase waa waxaad xaq u leedahay oo xaansho inaad horey ka qaadatay? Marka dhalinyarada iyo waxbarashada culays badan baa saaraya, taasoo aan filaya free education and two full-fledged universities in North Eastern laga helo.
Marka dadka ayagu deegaanka Wajiya ku dhaqan, maxaad is leedahay qaabka laftirkooda ayaga horumarka deegaankooda ay uga qayb qaadan karaan? Ileen laftirkooda waa looga baahan yahay, sax? Qofka ma taqaannaa xildhibaanka ama qofka ma taqaannaa halkaa laga soo doortay keliya ma saarno ma taqaannaa mas'uuliyadda. Nin walba mas'uuliyad baa ka saaran deegaanka uu ka soo jeedo. Gacmana wadajir bay wax ku gooyaa dee, fari keligeedna fool ma dhaqdo. Marka is leedahay dadka reer Wajeer laftirkooda horumarka deegaankooda waa ay ka yaraa jiifaan?
Wallaahi walaale, horta dadku waa sida beer, wax xumaan iyo wax dhib ahoy qabaan male, balse marka kii adiga aada usha u dhiibatay uu indhala yahay, dee adigana indho ma yeelanayso. Kii usha aad u dhiibatay oo ku hor socday markuu indhaha laayahay, nin quote waxaa jira, wuxuu ahaa maahmaaha Ingiriisa, waxay ahayd "When the leadership limps, the others will not get to the grass." Markii kan hogaamiye uu indhala-aan yahay, kuwan kale daaqa ma gaaraan. Marka dadweynaha mana jiifaan, dhibna ma qabaan. Waxaa madaxa waxay isu digaalaanoo bilmathal markii la gaara biyo la'aan oo mar walba ay ku heesaan "Ceel baan idiin qodaya", ceel ba ay dhaafi laayihiin kuwa lasoo dooran jiray. Waxay isku dayaan, dadku waxay iskugu baabacaan biyahaasayto biyo la'aan. Maalintii ugu dambeysay Mandheera baa waxaa isku dagaalay qolo la dhaha qolo Dagoodiye iyo Gare. Waa walaale isjecel oo waxba aynan u dhaxaynin. Dhibka waxaa keenay daaqna ma yeelo, biyana ma yeelo, noloshiiba ciriiri gashay, cid baa sacabaha iskugu dhufatay.
Marka adiga ma kula tahay marka haddii lacala lagu doorto inaad kaafin doonto baahidaada oo idiloo jirto?
Kolley walaale, baahi 100% fikrad ahaan waxaan diyaar lahay programka aan hubaa in si walba inaan ka kaafin doono. Item number one waxaa weeye.
Maxaa adiga haa hadda kuu qorshaysan, qorshaha kuu dejisan oo lacalla haddii dadkan ay ku doortaan, dadkan aad sheegtay dadka hore ay soo dooran jireen inaysan waxba u qaban jirin, dhibaatooyin badanna aad ka soo sheekaysan, maxaa kuu dejisan?
Waxaa ii dejisan waa kow, walaale, waxaa ii dejisan item number one tacliinta inaan ka dadaala, waayo qofka baahidiisa waa waxbarashada aa u weyn, caafimaadka aa u weyn, dhaqaalaa ku xiga. Qaybta tacliinta iyo qaybta waxbarashada iyo qaybta caafimaadka iyo qaybta dhaqaalaha, sidan ayaan doonayaa inaan wax ugu qabta. Waa kow, master plan waa in la dejiya oo maxay tahay dadkan in dowladda dhexe loo soo bandhiga, War dadkan waxay joogaan qarniga 14aad, qarniga 21aad baan ku joognaa. Dhaqaala soo gaarsiiya 21st century-ga waa in loo soo bandhiga. Laba, sidaad og tahayba dowladda canshuur bay ka qaadaa wixii waddanka soo gala. Canshuurtaa waxaan diyaar ula ahay inaan dowladda u soo bandhiga, dowladda dhexe, golaha seenadka, la kaashada dadka baarlamaanka ka soo gala Wajir County, in tax rebate ama zero rating taxigaas oo canshuur shilinba aan laga qaaday wixii soo gala North Eastern Wajir oo North Eastern u soo gelaya iyo wixii ka soo baxa, xoolaha ha ahaata, beeraha ha ahaata, in aan canshuur laga qaadin for almost 50 years ilaa ay ka soo gaarta. Waa ina ka dhacdaa adduun weynaha tax rebate oo tax zero rating, import and export, wixii soo gala iyo wixii ka baxaba gobolka. Tan saddexaad waxaa weeye wadooyinkii. Meel kasta oo hadda aad marta Kenyada kale waa wada laami. Saacadda baabuurka markuu halkaa qaada, saacadda oo meesha kale ku geynayo waad qiyaasi kartaa. Tan gobolka aan ka nimid, hadduuba roob daa horta hoogtay, waa landlocked, way xirmaysaa. World Bank ha ahaata, Economic African Development Bank ha ahaata, funding baa loo raadinaya. Bilmathal, wax baan ku tusayaa. North Eastern hadda saacadan aan joogno waxay qabtaa Ministry of North Eastern Province oo doorashada aan soo dhaafaynay maaragtay North Eastern loogu talagalay inay wax ka qabata 7.3 billion shillings oo dhismo wada iyo isgaarsiin loogu talagalay qaybta livestock iyo Ministry of North Eastern Province, Northern Kenya. Wax la taabta oo lacagtaa lagu qabtay the last financial year male, shilin ba ha yaraatay. Marka qaybtii dhismada oo tii saddexaad ahayd oo wadooyinka isgaarsiinta, funding baa loo raadinayaa, proposal baa loo qorayaa, dowladdaa lala kaashanayaa in halka ilaa dhulkii oo idil in wadooyinka laiskugu xira. Afar, waxaa weeye hoyga guryaha. 21st 24th of April 2011, joornaalka Daily Nationka haddaad akhriseen ama Starga, waxaa ku yaalay in dowladda ay dibadda ka keentay warshad dhisme cusuban oo new technology, modern technology ah. Tan hadda dhismada caadiga ahoon guryaha hadda aan ku dhisnay waddankan waa conventional building technology. Middan modern technology-ga Yurubta iyaa laga isticmaalaa. Qiimaha warshad 800 milyan ku fadhida ayaa Athi River laga dhisay hadda oo joornaalka 24th of April 2011 lagu qoray, ay ku qorneed. Ciddi doonta waa ka fiirin kartaa. Athi River ayaa laga dhisay, dowladdaana keentay, Italy baa laga keenay. Waxaa loogu talagalay dadweynaha meeshaa degan dhanka Athi River in gurigii qofka cidda ay ku hoyan karta a third of the cost inay ku bixi karta. Isla dowladdii, isla kambaniyaasha ayaga ahaayoo hataa warshadaha lahaa, haddii la dhaho warkaaliya dhulkan ka dhisa guryahaane, lacagta in yar yar dadka ugu qaatay, waa business company. Waan invite garaynaya, qorshahaasaan ka shaqaynaya, dowladdaan la kaashanaya, planka bay u baahanta, dhaqdhaqaaqin baan adi lagaa rabaa. Waa tan afraade. Sidaan kuu sheegayba waxaa weeye dadkii waxay u baahan yihiin in la soo gaarsiiyo qowmiyihii kale Ee dalka degan.
Ee dalka degan.
Waa in 21st century la soo gaarsiiya. Dowladda waa in loo bandhiga shaqaalaha la qoraya in loo gacan loo siiya, gooni ahaan loo siiya dhalinyarada iyo dadka gobolka NFD. Dadkan dad dambeeya maaha, dad dambeyn u dhashay maaha, waa dad dadaal badan Soomaalida iyo dadka iyagaba, balse Hoog iyo hogaamiye la'aan baa haystay. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii laysoo doorto, dhalinyarada meel baan saarayaa, tacliinta meel baan saarayaa, dadkiina intaasaan wax ugu qabanaya.
Ugu dambeyntii, wax kale aad u sheegayso deegaanka dadka aad adigu hadda aad ka timi oo aad mathalayso oo aad doonayso in ay kusoo doortaan ma jirtaan?
Walaal, midaan u sheegaya waxaa weeye, waa inay kacaan, waa in qofkay dooranayaan. Ani okolota haddii laysoo doorta, waxaan dadka uga duwanahay oo aan rabaa in laysoo doorto oon meesha aan ka arkay waxaa weeye, dadka waa inaad ogaata inay adig ku soo qorteen oo shaqaale aad u tahay, ma aha amiirkooda inaad tahay. Waa in charter aad la saxiixata dadweyne, A B C intaanan qabanaya. Waa inaad u saxiixato aad dadweynihii aad waraaq la saxiixata. Waad qaban waysay, waa inaad ku soo noqoto ood dhahdo, "War dadweynow, wixii aniga dowladda way iga socon waayeen, tala gacantiinay ku jirtaa." Dhagax tuur, qori qaadasha, dagaal anigu kacay idima lihi, sharci idin ogol ma leh. Dowladdaaba shay dastuurkaa wuxuu kuu baneeyey in shacabka ay maxkamad tegi karaan, inay mudaharaadi karaan si ammaan ah, oo aada loo dhegaysanaya dastuurka cusuban oo rightkeeda inay kala ogaadaan markay ogyihiin. Markaa waa in ninka aad soo dooranaysa nin hortiisa arkaya uu yahay. Waa inaad diyaar u tahay inaad la xisaabtanta. Waa in aad ogaata nin adig kuu shaqeeya inaad tahay inuu yahay, inuu your master u ahayn. Waa inaad soo doorata nin adiga dantaada ka talinaya oo ku arkaya horumarkaaga inuu asaga uu sharaf u yahay. Waa in aad accountability diyaar u tahay. Waa inaad diyaar u tahay in Kenyada kale aad soo gaarto. Intaasaan aan ku sheegay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Deeqow Nuur Cali oo ah mid ka mid ah murashaxiinta u tartami doonta jagada sanadka ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, khaasatan Wajir County. Barnaamijkii gaarka ahaana halkaas ayuu inooga egyahay. Waxaana idiin soo jeedinaysa anigoo ah Suhayba Badqastan, iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.